Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma whuda. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa galab jimco ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrkeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo, towfiiqdana Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga qalbiga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, dhammaan asxaabta iyo walaalaha meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, awalan waa galab jumco ah, ducaduna ay tahay in sha Allahu tacaala waktigii mustajaabada ahayd, waana galab jimco ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa naftayda iyo walaalahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimka ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na garab mariyo, nagana caafiyo cudurkan adduunka hadda aadka faraha kulul ugu haya, maaragtay coronavirus la yidhaahdo, dalalkii adduunka iyo dadkiiba kala xiray, argagax badan reebay, dadka qaar u dhinteen, qaarna ay maaragtay u jiran yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana dhaafi annaga intaan jecelnahay, inta muslimkaah o dhan ba, adduunka o dhanna Allah ka qaado oo dhibkiisa Allah naga qaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala musiibadaas dadka ha ka dulqaado. Intaa kadib, waxaan halkaa kusii darayaa wixii asbaabahoo la qaadan karona Ilaahayna subxaana wa tacaala hala baryo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo, oo towbada iyo Alle subxaana wa tacaala baryadiisa ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhibaatooyinka qaadi kara, cid kaloo qaadi kartaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qaada dhibka. Marka Ilaahay subxana wa tacala in loo cararo, la baryo waktiyada maaragtay, la qunuudo salaadaha, xataa haddaa keligaa tahay aada qunuudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala barido, salaada dhexdeeda ku barido Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si gaara iyo si guud ahaaneedba loo baryo, si wada jira iyo si mid mid ahna loo baryo. Wixii asbaabo la qaadan karo oo ah dee isu socod la-aanta iyo digtoonaanta maaragtay la qaato, waxyaalaha cudurka lagu xadeyn karo. Kelimadda galabta aan u ballansanayn waxay ahayd oo aan sheegay inaan ka hadlo arrin dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aada u khuseeya, oo maalmahanba hadalkiisu uu socday, oo ah arrinta deyn cafinta Soomaaliya. Marka arrintaa qofba sibuu uga hadlay, dadka mid mucaarada iyo mid muxaafida, mid yihahda waa guul iyo mid yiraahda waa guul daro. Waxaan isku dayayaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala iga fahamsiiyo dhowr qodob inaan ka idhaahdo. Qodobka u horeeya, shan qodob baan ka soo qaadi doonaa in sha Allahu tacaala. Qodobka u horeeya waxa weeye sideedaba deynta iyo diinta meesha ay ka joogto, deyntu diinta meesha ay ka joogto. Diintu deynta qofka marka uu u baahan yahay oo baahi uu u qabo inuu qaato waa arrin bannaan, arrin bannaan wey. Qard xasan baana la yidhaahdaa. Qofka haddii uu yacni dani ku kalifto in uu deyn qaato, uu danihiisii yani ku dhamaysto, waa arrin bannaan weeye oo jaa-is ah. Qofka kaleetana inuu bixiyo iyaduna waa arrin wanaagsan oo aada loo ammaanay, oo qofka muslimka iyo walaalkiisa ma cidda u weydiisto inuu siiyo deynta qofkaasi uu dantiisa ugu qabsado, iyaduna waa arrin wanaagsan. Laakiin deynta qaadashadeeda diintu ma ammaanin, wayna ka digtay. Waxa weeye nebigu alayh salatu salaam uu ka cuudu bilaysan jiray, "Acuudu bika min ghalabati deyni wa qahri rijaal" baa ducadiisa ku jirtay. Yacni deyn iga adkaata oo irsoo ridda baan Ilaahw kaa magan galay. Sidaas oo kale nebigu alayh salatu salaam qofka shahiidka ah oo ugu wanaagsan dadka, geeridiisu ugu fiican tahay, wuxuu yihi: "Yukfaru lishahiidi Wax kasta oo dembiya waa loo dhaafaa qofka shahiidka ila deyn. Deynta waxaan ahayn. Say u culus tahay baad garan kartaa. Haddii qof waayadii hore nebiga alayh slat salaam markii uu loo keeno qof meyda oo janaasada uu ku tukanayo, wuxuu dhihi jiray: "Deyn ma qabaa?" Haddii uu deyn qabo, wuxuu dhihi jiray: "Ku tukada idinku, ku tukada." Ku tukan kuma tukan jirin. Inkasta oo xilligii dambe ay axaadiista qaarkeed sheegayaan nebigu alayh slat slam inuu isagu ka xambaari jiray oo ku tukan jiray, laakiin say arrintu u adag tahay baad arkaysa. Aayadda ugu dheer Qur'aanka kariimka ah waxay ku saabsan tahay deynta. Ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajali musama faktubuuhu waliyaktub baynakum katibun bilcadl walaa ya'ba katibun an yaktuba kama callamahu Allah falyaktub waliyumli aladii calayhi alxaq waliyataqi allaha rabah walaa yabkhas minhu shayin ila aakhir alaaya. Aayadda ugu dheer waxay u tahay xuquuqdaas sida loo xifdinayo, siday u culus tahay, markhaatiyada loo yeelayo, sida loo qorayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faahfaahinaya, oo wax walba inay qoran yihiin ah. Amhilada waxaa lagu yidhaahdaa deyntu maalintiina waa dulli, habeenkiina waa hami. Ya hamun bileyl wa dullun fi nahaar. Qofka deynta qaba waxa weeye qofkii deynta ku lahaa waddada hadduu ku arko, waxaa laga yaabaa dhinac kale inuu ka wareego isagoo aan rabin. Yani waxa weeye xoogaa miskiinnimo iyo dullinimoa ka muuqanaysa. Saas darteed baa loogu diidaya. Diinteennu waxay ina faraysaa inaan qofku marka deynta ku dhiiran oo ku degdegin. Haddii uu qaatana waa inuu si degdeg ah oy daruura ku kalifto oo dani ku kalifto, waa inuu si degdega u gudaa. Maxaa lagaga badbaadi karaa marka arrintaas iyada ah? Waxaa lagaga badbaadi karaa oo Islaamku inoo jideeyey qof ahaan iyo dowlad ahaanba dadku inay shaqaystaan, inay xoogsadaan, inay khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu ka buuxiyey bad iyo beri inay cunaan oo la soo baxaan. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur buu leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa salaadii jumcada marka la tukado, Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ya faida qudiyat الsalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, fadliga Ilaahay raadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu amraya inay yani noqdaan gacan sare dadka muslimiintahay. Alyad alculyaa khayru min alyadi sufla, gacanta sarraysa ayaa ka fiican gacanta hooseysa. Marka muslimku sidiisaba, ama qof ha ahaado ama dowlad ha ahaado, wuxuu amran yahay inuu noqdo mar walba gacan sarraysa, inuu noqdo gacanta wax bixinaysa, isagoo wax bixinaysa inuu noqdo, ee aanu noqon gacanta wax qaadanaysa. Oo sharaf ma aha, cizna ma aha, sharafta qofka muslimkaana ma aha. Waana wax nebigu alay slat slam ka cuudu bilaystay. Waxaa kale oo lagaga badbaadaa shaqada ka sokow in maamul fiican lala yimaado, maamul fiican, xusnu tadbiir. Nebigu alay slat slam waxyaalaha badbaadada ah wuxuu ku tilmaamay halaathun munjiyaat. Marka uu yihi xadiiska, saddex waa lagu badbaadaa, qof ahaan, dowlad ahaan, dad ahaan waa lagu badbaadaa. Waxaa ka mid ah alqasdu fi lfaqri walghina, alqasdu fi lfaqri walghina, yacni maraad hodon tahay iyo mar aadan wax haysan labadaba dhexdhexayso oo wax dhowro oo wax ilaasho, wax beekhaamso oo israafka, in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Qofku inuu wixiisi ku ciyaaro ama uu shaqaysan waayo, labadu midna mid lagu ammaanan yahay ma aha. Waxyaalaha lagaga badbaaday ka mid tahay. Marka shaqo wanaagsan, maamul wanaagsan, wax dhowrasho iyo wax maamulasho fiican oo lala dagaalamo waxa fasaadka iyo xatooyada iyo waa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala maalka iyo xoolaha waxa weeye bani aadamka waxa noloshiisa ku taagan tahay weeye dhaqaalo. Noloshiisa wuxuu Ilaahay ka dhigay xoolaha waxa aan ku taagannahay. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alati jacala Allahu lakum qiyaama. Waa waxa ku taagantihiin, noloshiina ku taagan, sharaftiina ku taagan, jiritaankiina ku taagan. Dhaqaalaha waa in la bekhaamiyo, la ilaaliyo. Sidaa darteed baa gacanta xadda waa la goynaa gaf iyadoo dhan ba cuquubo adag baa laga keena. Marka waxyaalaha la yidhaahdo fasahaad iyo musuq maasuqa iyo xatooyada iyo waxaasoo dhan waa in laga ilaaliyo oo xoolaha si wanaagsan loo dabiro. Waxyaalaha lagaga badbaadayo bay ka mid tahay inuu qofku markaa dayn uu yani u baahdo, dayn inuu baahdo. Qodobkaas marka halkaasaan uga baxaya. Waa in la ogaadaa deyntu inaanay ahayn wax wanaagsan, diintu inaanay ammaanin. Waa shay bannaan markaad u baahato oo dani kugu qabato.
Laakiin inaad ka maaranto ayaa loo baahan yahay, in la shaqaystaa loo baahan yahay, in khayraadka Ilaahay dhulka dhigay iyo arsaaqda iyo furasta laga faa'idaystaa loo baahan yahay, in si wanaagsan wax loo maamushaa loo baahan yahay, israafka iyo wixii aan maaragtay maamul fiican ahayn in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Saasaana lagaga badbaadaa. Qodobka labaad, waxaan jeclahay arrin iyaduna iska cadweeye oo arrinka la yidhaahdo Bangiga Adduunka iyo IMF ta, oo arrimahan deyntu ay ku saabsan tahay hadda Soomaaliya. Sideedaba waxyaalo la isla waafaqsan yahay oo badanaaba, yacni marka arrinta aada baarto ama aada eegto, waxa weeye mu'asasaadkan waxaa samaystay yacni dowladaha waaweyn ee culculus ee haniga ah ee hodanka ah ayaa samaystay. Danahoodayna u samaysteen, maaha cid kaleeto inay ugu danaynayaan, dantooday u samaysteen. Taas waa qodob. Arrinka labaad waxa weye deymahooda iyo shaqooyinkooda iyo kulli wuxuu ku asaasan yahay nidaamkii ribada buu ku asaasan yahay, oo waxa weye qofka haddii hadda deyn la siiyo, waxaa la rabaa ribo badan iyo dulsaar badan iyo waxyaalo badan inay fuulaan. Oo waxaan hadda annaga aan la ciirsannahay oo arrearska la leeyahay badankeed dulsaar iyo khadamaad iyo commissiono iyo dulaalo, waxa weeye waxyaala nagu fuulay waayo oo badan. Marka waa mu'asasaad ribe ah oo ka soo horjeeda nidaamka islaamiga ah oo iqtisaadiga ah ka soo horjeeda. Midda saddexaad waxa weeye, hadda waa shar adduunkii hadda maanta iyagaa haya oo iyagaa maamulo, oo sanduuqa lacagta adduunka IMF ta la yidhaahdo iyo Bangiga Adduunka, hay-adahaas iyagaa maanta adduunkii dhaqaalihiisa controlo. Ilaa hadda goor laga xoroobi doono ma naqaano, sida maaragtay haddee waxay ku xiran tahay sida siyaasa ahaan looga xoroobay. Marka waa lagu khasban yahay macaamilkooda, waayo iyagaa adduunkii maanta dee dhaqaalihiisii maamulaya. Laakiin inta laga digtoonaan karo waa in laga digtoonaado. Haddii aad aada iyo aada ugu fiirsato adduunka, dowladihii xuluushooda ama solutionadooda labadaas hay-adood ka badbaaday ama diiday ayaa horumar dalalkooda ay ka gaareen. Hadda aniga Turkigaan ka hadlaya, dalkan Turkiga masalan, waayadii hore waan ognahay sanduuqa lacagtu lacago badan buu ku lahaa, deymo badan baa lagu lahaa. Deymankii way iska gudeen Ilaahay fadligiis. Iyagu hadda inay wax deymiyaan heer ah bay gaareen. Masalan Malaysia, waddan kale oo muslima weeye aan ognahay, 97-dii, 1997kii crisiskii ka dhacay Asia, lacagaha ay hoos u dhaceen wadamadaas, iyaga iyo Indonesia iyo Thailand iyo South Korea iyo Hong Kong iyo wadamadaas South Asianka ah, waxaa aada uga badbaaday waxay ahayd Malaysia oo diiday berigaas. Doctor Mahathir bin Moxamed oo prime minister ka ahaa wuu diiday IMF ta iyo World Banka solutionadoodii wuu diiday. Kadibna waa arrin yani la wada og yahay oo macruufa, iyagun baa ka badbaaday, ilaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen Malaysian miracle, yani mucjizadii Malaysia, siday arrimaha uga baday jaamacadaha lagu bartaa hadda. Marka arrinka afraad waxa weye shuruudaha ay ku xiraan xataa wadamada saboolka ah ee masaakiinta ah ee ay soo qaadayaan ama ay deymaha siinayaan waa shuruud aada u adag oo badanaaba waxay taabataa sovereignty-ga iyo siyaadada dalkaas ayay taabataa. Marka waa arrin aad iyo aad daawo kharaar oo mararka qaarkood aad u baahan tahay qaar sideedoo kale in loola macaamilo wey. Waxaan u imanayaa marka arrinta annaga deynta cafinteeda ama fududeynteeda ee hadda socotay, dowladduna ay sharaxday, dadkuna ku muramay oo qofba si uu maaragtay dowladda dad ku dhaleeceeyay iyo dad ku ammaana intaba. Wixii Ilaahay iga garansiiyey inaan ka iraahdo inta aan ka fahmayo sharciga iyo caqliga iyo arrimahan dhaqaalaha inta aan ka akhriyey. Ma ahay anu mutakhasis, sirteeda iyo xogteeda o dhanna ma hayo, laakiin intaan ka fahmay baan rabaa inaan la wadaago akhristayaasha iyo walaalaha dhegeysanaya. Waa midda koowaade, annaga yani arrintan deyn cafanta dowladduna ma dhihin horta deyn waa laydinka cafiyey. Deyn la cafiyeyna ma jirto. Deyntan waqti dheer bay socotay. Midda labaad, dowladdii hore oo dowladdan ka horreysay ayaa soo bilowday wadahadalkan 2015-kii. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ayay soo bilaabatay sida xogta aan ku hayno. Ilaa haddana dowladdan way dhammaystirtay qeybteedan hadda hore, qaybo kaloo dheerna waa u dhiman yihiin. Maxay tahay marka hadda waxa kan arrimahan hadda laynaga cafiyey oo hadda la leeyahay waa laynaga cafiyey ama waa laynaga fududeeyey? Intaynu ka fahmnay waxa weeye, waxaa jira saddex qolo oo deyman inagu lahaa. Saddex qolo. Qolo waxa weeye Bangiga Adduunka, bangiyada aan idhaahno isku dar.
Qolona waxa waaye qolo la yidhaahdo Paris Club ama madasha Baris ku kulma, dowlado ku kulma, iyo inta madasha Baris aan ku jirin. Saddexdaas qolo, saddexdaa qolo. Qolada bangiyada waxaa ugu horeeya World Banka, bangiga adduunka, iyo sanduuqa lacagta, iyo bangiga Africa Development Bank. Saddexdaas qola ugu weyneyd, waxaana ugu sii buurbuuran labadan qolo ee adduunka iyagu hadda lacagtiisa iyo maamulkiisa dhaqaale ee horbooda u taliya, oo World Banka iyo aan iraahno iyo IMF ta. Waxaan fahamnay, dowladduna u sharaxday, meelahan aan ka akrinay, waxa weeye waxay nagu lahaa World Banku lacag 360 mise 350 milyan gaaraysa. Arrears baa la yidhaha, yani waa waxyaalo ama dulsaar ka yimi ama lacagaha deymaha lagu leeyahay khidmadeedii annaga nafuushay, khidmad uu nagu lahaa waaye. Sidaas oo kale IMF tuna lacag intaa ku dhow ama ka badan xooga bay iyaduna nagu lahayd, ilaa 400 gaaraysa. Bangiga Development Bankna wuxuu nagu lahaa oo Afrikaanka ahna 120 taqriiban, lacag saas ah oo milyan. Lacagahaas laynagu lahaa, weliba lacagta World Banka iyo IMF ta labadanu maadaama ay adduunka u taliyaan, Soomaaliya waxaa ka xiran in horta labadaa hay-adood si dabiiciya sida adduunka ay ula tacaamulaan. Waxaa kaloo ka xirnaa oo iyagu ay hordhigeen oo road block baa la dhihi karaa ama isbaaro baana hor taallay, oo ah inaynan xataa dowladahan Paris Club oo haddaynu yani u qalanno inaan idhaahno wax naga cafiye ay naga cafin lahaayeen, umaba gudbi karno. Oo waxaa ka horeeya, marka horeeya shardi ah World Banka iyo IMF ta waxooda inaan gudno horta, iyaga waxooda la clear gareeyo, clearance of arrears ay saan fahmnay. Marka dowladdu inay wadahadal la gashay dheer, shuruudo badan, shuruudahaas intooda badan annaga ma naqaano. Waa dowladaha qaarkood 100 shardi baa loo dhiibaa, qaarkood 70 shardi, qaarkood 60, qaarkood 80, qaarkood 120. Waa shuruudo aad u fara badan. Waxaan fahmnay inaan shuruudihii in badan ka soo gudubnay oo World Banki iyo maanta nimanka la IMF ayna siiyeen shahaadatu xusni sir suluk waxa la yidhaahdo meelaha ama dembi. Markaad hadda safaarad rabto inaad wax ka qaadato fiiso ama aad rabto meel, waa inaad hay-adda dembi baaristu waa inay kusoo siisaa warqadda dembi la-aanta. Horta World Bank iyo waxaan u baahnay inayna siiyaan warqadda dembi la-aanta, bimacnaa Soomaaliya waa lala macaamili karaa. Wixii ay ku lahaayeen World Bank iyo IMF way gudday. Marka hadda si dabiicia loola tacaamuli karaa, haddii ay deen qaadanayso, haddii ay mashaariic kale qaadanayso, haddii ay dowlado kale la heshiinayso, haddii ay dowlado kale deyn ka qaadanayso, haddii ay mashaariic horumarina qaadanayso, inay maaragtay albaabkiina loo furo. Arrinna hortaagan bay ahayd, arrintaasaa hadda lagu guulaystay sida hadda muuqata. Qodobka labaad, maxaan ku bixinay lacagtaas ay nagu lahaayeen 360 World Bank uu nagu lahaa? Waxaa loo adeegsaday, sida aynu maqalnay, dowlad kale oo dhexdhexaada. Waa meesha ay ka timi bridging loan waxa la yidhaahdo ama buundada lagu gaarayo deyntaas in la gudo. Marka waa deyn deyn ku gud, macnaheedu deyn deyn ku gud wey, waa sax. Laakiin Norway baa marka bixisay deyntaas 360-ka ah. Bangigii marka waa naga tiray, Soomaaliya waxba kuma lihi buu yihi. Marka maanta si uu asbaarada inooga hor qaado, annaga iyo Norwaya marka isku soo harnay, annaga iyo Norway isku soo harayna. Halkaas waxaan rabaa inaan ka idhaaho, dadka qaar dabcan waa lagu dhaleecayn karaa dowladda, waa la dhihi karaa dee wax aad keenteen ma jirto, deyn baa deyn ku gudday. Waa sax. Mararka qaarkood maxaa diidaya deyn inaad deyn ku guddo haddii midka dambe oo deynta aad ka qaadanaysa uu kaaga ron yahay kan hore? Oo masalan hadda dowlad haddaad tiraahdo, war ninkan World Banka i hor taaganoo isbaare ii dhigtay oo ilaa aan waxiisa clear garayo meel uma dhaqaaqi kare, qansaxow adigu kaale iga bixi deyntan oo adigu igu lahaw, waxba ma diideyso hadday tanu ku roon tahay, oo labada waxaa laga yaabaa kanu inuu kugu dhaamo. Sida hadda dhacdana sidaas waay. Waayo hadda xaggee laga bixin doonaa deynta Norway waa qadiyad kale. Ma waxaan helaynaa ilaan hadda albaabadii buu noo furay World Bank iyo IMF. Haddii aan wixii bixinay, waxaa muuqanaysa inay markaa albaabkii lagu furaayo deyn iyaga waa ka qaadan kartaa kale. Waxaad kaloo heli kartaa grants waxay dhahaan, oo sida aan ka akrinay nidaamyadooda waxaa jira waxyaale exceptional ah, yani ama si gaar ah dowladda loo kaalmeeyo ama mashaariic kaalmo ah loo siiyo.
Oo sanduuq gaar ah oo iyagu ku talagaleen baa jira, yacni danahooda iyo masaalixdooda dee dabcan sida ay ku jirto iyo heshiisyada sida ay ku timaado. Marka ama aan ku helno mid grant ah, qayb ah, ama aan ku helno deyn kale ee hadhow annaga Norway isku harnay. Laakiin hadda road blockina hor saarnaa ee ay nagu haysay IMF iyo maxaan kuu sheega, World Bank, intaasu waa guusha hadda, intaasuba waa guul baa la dhihi karaa. Haddii ay dowladdu tiraahdo marka, "War isbaaradiina hortiilay ee World Bank iyo IMF iyo African Development Bank waan wareejinay, deyman kaleba aan ku gudno ama hibo kale aan ku gudna," iyada hadda waxay noo furtay fursooyin kaloo badan. Oo maxay noo furtay? Horta waxay noo furaysaa kow, warqaddii saan sheegay in la yidhaahdo albaabku hadda weydiin furan yahay. Labo, waxay kaloo noo furaysaa deymaha waaweyn dowladaha nagule Paris Club uma gudbi karno haddaynaan tan xadin, sida aan ka fahmnay qorshayaashan oo HIPC dan la yidhaahdo, wadamada aadka u deymeysan ee saboolka ah in ay u qalmaan in wax laga cafiyo. Waa dowladaha Paris Club la yidhahdo. Maba tegi karno haddaynaan marka hore nimankan waxooda iska clear garayn. Waana arrinta hadda lagu guulayso in la clear gareeyey. Hadda waxaa furan waddada marka dadkii deymanka, dowladihii deymanka lagu lahaa, inaan marka la hadli karno oo dhinahi karno ama hana laka wada cafiyo ama nus hana laka cafiyo ama qayb hana laka cafiyo, sidaa hadalku hadda u muuqo. Taasuna waa guul laftigeedu. Waxaa kaleeto oo hadda Soomaalida u furantay inay ama deyn kale qaadan karaan ama mashaariic kale istithmaariya samayn karaan. Oo hadda dowlad kale, sida dowladdan hadda meeshan aan ka hadlayo, Turkiga, haddii ay damacdo inay mashaariic waaweyn geliso ama ay waxyaala badan ay maaragtay dowladda ka kaalmiso ama jida dhisto ama warshado dhisto, dee awal waxaa yaalay road blockan aan sheegnay, isbaaradana taalay oo dowladaha adduunka o dhame aanay waxyaalo badan gelin karin, maadaama nimankaanu iyagu meesha xukumaan, World Bank iyo IMF. Marka taas laftigeeduna waa guul weeye, waddadu inay kuu furanto, adduunkii si caadiya oo dabiiciya oo dowlad caadi ah aada ula dhaqmi karto. Midda afraad waxa weeye oo iyadana fursado aan u helaynaa deyntan dambe oo dowladahan hadda bridging loanka loo sameeyey, oo Norway oo World Banka bixisay, Ingiriiska iyo EU da oo tii African Development bixisay, iyagana waa wada tacaalaynaa. Inkastoo aan ka fahmay anigu intaan ka akhriyey, World Banka iyo African Development labaduba waxay leeyihiin, IMF ta kuma jirto, yani nimanka la World Banka wuxuu leeyahay sanduuq hoose oo iyagu ay ku magacaabaan DPO, Development Policy Operation, oo wuxuu bixiyaa exceptional grants oo arrear clearancega, yani khidmadahan dowladda aan iska bixin karin laga support garayo. Marka sanduuqaas dowlado gaar oo si exception waxaa la yidhahda wax aan yani dadkao dhan lagu wada dhiqine dad gaara loo tixgeliyey baa la yidhahda exception, istithnaa carabiga lagu yidhahdo. Bangiga Africana wuxuu leeyahay, sida aan ka fahamnay, isaguna sanduuq hoose oo ay dhahaan arrear clearance window, ama waxay u bixiyeen daaqadda yani safaynta ama bixinta waxyaalahan lagu leeyahay, khidmadahan iyo dulsaarkan dowladaha lagu leeyahay. Marka saddex qaybood baa isaga loo bixiyaa. Policygiisu kan World Bank uu ka duwan yahay. Dowladda marka wax lagu leeyahay 1% bay bixisaa, sida Soomaaliya oo kale masalan. Qiimo ramsiya la dhahaya wixiini ka bixiya hadhow waxaan la bixiyey. Laba qaybo, saddex meelood oo laba meeloodna sanduuqaas baa laga bixiyaa. Meesha saddexaadna dowladda sadiiqa ah ama saaxiibka ah ee markaa iyadu bridging loanka samaysay, sida UK iyo EU da hadda ay sameeyeen, baa qeybta saddexaadna laga daboolaa. Marka arrimahaas waa arrimo dambe oo inoo dambeeya, laakiin hadda waxa laga hadlayo oo dhan buuqiisa marka aad soo koobto, inta aan ka fahmnay waxa weeye in road blockina laka qaado inaan ku guulaysana. Taasuna waa guul oo waxa weeye waa arrin wanaagsan. Waxaa soo haray marka dowladaha kaleeto sidaad ula tacaali lahayd, waxooda u bixin lahayd, wixii aad hibo ku hesho iyo wixii aad dad kale qard xasana ka hesho oo dad muslimiina ama dowlado muslimiina adigu aad ka hesho ama aad shaqaysato oo la soo baxdo, adigay kuu tallahay sida aad maaragtay dee u tacaamusho weye. Laakiin hadda albaabkii waa kuu furan yahay. Waxaanu ka fahmay inta dhan ee buuqa hadda howlaha naga den baa la cafiyay, den lama cafin iyo dhibaata ka dhacday, dhibaata kama dhicin, waa intan weeye.
Marka waxaan dhihi lahaa, marka maxaa nagala gudboon? Dowladda dadaalkii soo bilowday way dhammaystirtay, waana ku mahadsan yihiin intaas. Dowladda dadaalkaa 2015-kii soo bilowday haloo waa ku mahadsan yihin inay dhamaystiraan. Libintaa yarna yaan loo diidin oo qofka walaalka, arrintan arrin qaran weeye, arrin facyaalkeenna iyo dowladnimadeenna khusayso weeye. Arrin fulaan iyo hebel iyo hebel iyo waxyaalaha idinka siyaasiyiinta idinka dhexeeya arrin maaragtay khusaysa maaha. Waa arrin qarankii iyo ummaddii Soomaaliya deyman ilaa soo jiray 80-meeyadii ilaa had 90-meeyadii intaynu burbursanay soo jiitamayey. Maanta haddii si uun si kastaba ha noqotee loo maareeyo oo waddadii laynoo furo, waa guul weeyaan, laysu diidin. Midda labaad, warqadaasi noo furaysa adduunka inaan la tacaamuli karnana waa guul weeye. Midda saddexaadna, deyntaas hadda dowladahan kale inagu leh sidaan u bixin lahayn iyadana in laga tabaashado, ama ha la helo grant, ha la helo oo World Bank masalan uu bixiyo, tii Norway dib loogu celiyo, ama deyn kaleoo la qaatay oo wakti dhow lagu bixiyo ha noqoto, ama mid aynu inagu shaqaynay oo wax la soo baxnay oo dad aynu la heshiinay oo waddankeena khayraad badan baa ku jira aynu kala soo baxnay ha noqoto. Kolley waa sida inaga iyo maamulkeenna ayay taasu u taallaa. Waxaa kaleeto oo nagala gudboon, annagu shuruudaha qarsoon ma naqaano. Dowladda waxaa ku habboon qeyb talooyinkan ku dari doonaa inay la wadaagto dadkeeda, laakiin waa inta xogta annagu aan wax ku dhisaynaa, aan akhrinayno, aan ognahay, aan ka fahmnay qadiyada ayaan wax ku dhisaynaa. Marka intaas in laysu ogolaado way fiican tahay. Dowladduna ha ogolaato in laga digo World Bank iyo IMF. Dowlado badan baa maaragtay dee saboolah ayaa maaragtay rafaadkooda iyo waxooda iyo lala soo maray iyo shuruudaha iyo siyaadadaada iyo sovereignitygaaga iyo halis gelaysa iyo dadku inay dareen xoogaa ka muujiyaan, iyadana ha loo dulqaato. Waxaa ii soo haray inaan talooyin kusoo khatimo, dhowr talo. Waa midda koowaade, waxa weeye dowladdu ha ku baraarugsanaato in horumarka iyo ummaddan Soomaaliyeed saboolnimada inay ka baxdo waxay ku jirtaa iyada gudaheeda. Deyn meela laga qaato, sidaan hore u sheegay oo aan ammaanayn, laguma gaarin weligeed horumar laguma gaarin, dowlado ku gaarana ma jiraan. Innaga dalkeenna khayraad ku jira badda iyo beriga iyo xoolaha iyo badaha iyo adduunka ku jira, taasaa la rabaa in xoog la saaro, taasaa la rabaa in la warshadeeyo, taasaa la rabaa in la beec geeyo, taasaa la rabaa in laga shaqeeyo, dadka laga shaqo looga abuuro oo shaqo laga soo saaro. Inta ugu yar iyo qiimaha ugu yar ciddii nala wadaagi kartana adduunka, maadaama uu hadda furan yahay, cidina aanay ixtikaar nagu qaadan oo cidina aanay maaragtay jeebkana gashane, annagu aanu xoolahana xoolaan haysanaa Ilaahayna siiyey aanu kuna shaqaysano, dadkana kala shaqaysano, ummadeennana ay ka dherigto. Taas horta inaan ictimaadno wey, taas way tan wax lagu gaari karaa. World Bank iyo IMF adduunka meel ay horumar gaarsiiyeen lagama soo sheekeynin. Taasna waa in maaragtay aan aada loo buunbuunin oo aad iyo aad nalooka maaragtay aad nalooka buunbuunin, xoogahana laka daayo buunbuuninteeda. Waxaa kaleeto oo aanan ogeyn, heshiisyada dowladdu ay gelayso laftiga dadkeeda ha la wadaagto oo ha ka dhaadhiciso oo ha u sharaxdo, hadday dowlada yihiin iyo hadday yihiin hay-adahan caalamiga ah ee bangiyada ahba. Shuruudaha yaanu odhanin keliya si ijmaaliya, 100-kaa shardi baanu la galnay waana oofinay. 100-ka shardi maxay yihiin? Nala wadaaga, dadkiina la wadaaga, barlamaanka la wadaaga, shacabka la wadaaga, media la wadaaga. Shafaafiya ha jiro, transparency ha jiro. Idinkay kalsooni idin kordhinaysaa. Wixii qarsoon qurun baa ku jiray tiraahda Soomaalidu. Waxba yaan la qarqarinin, banaanka hala keeno. Dadku talaha idinku biiriyo, idinku tala ku biiriya, information ku biiriya. Taasna dowladda waa kula talinaya. Xagga maamul wanaagga, waxa aan wax ku gaari karno waa maamul wanaaggeena oo kow ay ka tahay corruptionka waxa la yidhaahdo iyo musuqmaasuqa, nooc kasta ha noqdo, mid ha noqdo macnawiya, mid maadi ah. Ilen corruptionku wuxuu noqdaa mid maaragtay moral ah, yacni qof aad jeclaysato oo meel geyso aan u qalmin, nooc corruption ka mida buu noqonayaa. Xoolo la qaato keliya ma aha corruptionku. Marka maamul wanaaguna waxyaalaha dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna ee sharaf gaarsiin kara way waa maamul wanaag very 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 decisive oo aada u adag waa inuu jiraa. Dowladaha adduunka hormaray ama soo kacay Waxay ku soo kaceen sida ay musuq maasuqa nooc kastuu yahay, morally, practically, nooc kasta uu yahay ay ula dagaalamaan, financially, si nooc kastuu yahay. Taasna waa inaynu aada iyo aad ugu dadaalno. Hadalkayga waxaan kusoo khatimi marka arrinta deyn cafinta. Kow, horta deyn hadda la cafiyey ma jirto weli, waqtigeedu waa dheer yahay sida dowladduba sheegtay. Labo, waxaa inoo furmay waddadii lagu cafin lahaa baa inoo furantay, sida aan u fahmnay sidaas wey, dadkuna inay saa u fahmaan ayaa loo baahanyay. Saddex, arrintan guul bay dowladdu ka gaartay road blockan inay qaado, isbaaradii inay qaado. World Bank iyo IMF oo iyagu adduunka dhaqaalihiisii maamulayaana noo mara kacaanon dhahaan, "War nimankaa Soomaali la yidhahdo maanta adduunka way la dhaqmi karaan." Iyaduna waa guul. Iyaan loo diidin dowladda, ayaa loo diiday libintaas yarta ayaa loo diiday. Saddex, waxa weeye inaynu ku dadaalno dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo ummad ahaan khayraadkeenna iyo dalkeenna wixii inagu ka soo baxa iyo dadkeenu say u shaqeeyaan way waxaynu ku hormari karnaa bacdallaahi tabaaraka wa tacaala, ee ma aha deyman iyo shuruudo badan oo adduun kaleeto uu inagu khasbo, meel kuma gaari karno. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafadba Ilaahay ha laga boqo, waa la dhimanayaa, dalkanuna dad buu u harayaa, inagoo dhanna waa tegaynaa. Maanta maalin uu Nebigu alayh slat salaam la hadlaayey ummaddiisa ayuu wuxuu yidhi: "Caawadan aan joogno 100 sano marka laga xisaabiyo, inta adduunka saaran kulligeed waa isbedeleysaa, fresh people baa imanaya, ya dad cusub, hal qarni ya qarnigaas uu dhammaanaya." Marka innaga qarnigeenan hadda waan dhammaanaynaa, laakiin Soomaaliya ma dhammaanayso, ummadeeduna dadkeeduna ma dhammaanayo, facyaal badan baa soo socda. Ficiltanka yaryar ee hoose iyo doorashooyinka iyo maaragtay jagooyinka iyo waxaas iyo aan kala saarno iyo dalkan iyo qarankan iyo ummaddan wixii ay gaarto, dalkeena uu gaaro guul ah, inaga inoo wada taalla. Berri ninka madaxweynaha noqon doona ama ra-iisul wasaaraha noqon doona bay u taalla oo waa shay u haraya. Marka yaan laga dhigin qofku hadduu wax ku wanaagsan yahna, waxaas waxaa la yidhaahdaa guushaas waa arrin wanaagsan. Wixii ay ku qaldanto dowladduna waa in la yidhahda waxaasoo kaleetana ha layska jiro, ha layska ilaaliyo. Taasaan labadaba ugu naseexaynaya. Waxaanan leenahay intii hadda aad gaarteen libintiina, khaasatan ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa, waxaan leeyahay guushan inaad maaragtay isbaaradaas qaadeen waa mid laydin qirsan yahay, laydinma diidana, laakiin iska jira oo mustaqbalka waxa wax ku hagaagayaan inay yihiin dalkiina iyo dantiina iyo khayraadkiina inay tahay, ee aan dibad wax laynooga keeno ama shilin dad kale ina siiyo inaynaan meel ku gaari hayn. Idinkuna taas sii ogaada. Dadka kaleeto oo kasoo horjeeda siyaasiyanna waxaan leeyahay wixii ay qiso dowladda markeeda u qira, wixii kaleeto oo maaragtay qaranka ama ummadda waxyeelaya ama bulshada waxyeelayana ee markaas ha loo tilmaamo, ha looga naseexeeyo. Waxaan meesha u joognaa waa naseexo, cid gaara iyo qof gaara inaan ku farax gelino ama kaga caraysiino halkan ma taalo, nala kumana baran. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya galabta waanadeeda. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soomaaliyana Ilaahay subxaanahu watacaala dadkeeda iyo dadkeeda nabadgelyo iyo barwaaqo iyo khayr iyo deganaan iyo xasilooni iyo nabadgelyo Ilaahay ha gaarsiiyo. Ilaahayna subxaana watacaala barwaaqo iyo nabadgelyo ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, bad iyo beri, Ilaahay subxaana watacaala ha isu soo ururiyo, qalbigoodana Ilaahay subxaana watacaala ha isu shaafiyo, waddada toosanna Ilaahay subxaana watacaala ha ku sugo, cudurkan hadda socda iyo cudurrada kalena Ilaahay subxana watacaala ha naga shaafiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.